Waa inaad caddaysaa, waxaan kaa rabaa inaad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, inaad caddaysid, islamarkaasna aan ku bedelan karno ciidamo annaga aan keensannay oo nabad ilaalin ah. Waxa aad ka qabtid inaad noo sheegtid. Taa beddelkeeda, ma arkayse, macnihii $140 milyan oo horumaris ah ayaan ku siinayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweynaha Uganda. Waxaana kugu darayaa 15% khayraadka waddanka Soomaaliya oo hadda macnihii aan rabno inaan soo saarno, 15% ayaan ku siinayaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi, intaasi marka aan bixinno, waxaan rabnaa inaad, ma arkayse, macnihii hormowd ah ka noqotid shirka looga arrinsanayo ciidamada ATMIS macnihii ka bixitaankooda, macnihii inaad adigu hormowd ah ka noqotid, atoore ah ka noqotid, aad nala shaqaysid, mowqifkeedna macnihii aad ku shaqaysid, na garab istaagtid, danaha aan ka leenahay East Africana, ma arkayse, macnihii gacanta midig aad inoo noqotid haddaan nahay xukuumadda Damuljadiid ee anigu madaxweynaha aan hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale macnihii muddada 10-ka sano ee soo socdana in, ma arkayse, macnihii dalkan aan ku habsanaan rabnaa, garab inaad nagu siisid, adiguna dhaqaalahaga qaybtaada ka dhuuqo, maadaama ciidamada ugu badan ATMIS jooga Soomaaliyana kuwa ugu badan adigu aad leedahay. Niyow, inaad nala shaqaysidaan rabnaa. Siyaasadda BRICS baa waxay tahay khayraadka in macnihii la kala tuurto, la musuq maasuqo, waa sharci u yaalla waay. Yoweri Museveni isagana laba qodob ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa, haddaan taageerayno, u fiirso, condition waay, haddaan taageerayno, if qorshaha hadda aad ii soo bandhigtay ciidamada ATMIS ee kaga baxaya Soomaaliya oo aan kugu garab istaagayo sida aad u rabtid dalka inaad u gumaaddo, wuxuu yidhi shuruud baan wadanaa. Soomaaliya dhiig badanaa nooga baxay, dhibaato badanaan ka marnay. Qorshe waxaa jiray, ma arkayse, kumeelgaarkii soo bilowday oo, ma arkayse, adiga 2012-kii ilaa iyo 16-kii la rabay inaad fulisid, aad fulin weyday. Qorshe waxaa jira 17-kii, ma arkayse, ilaa iyo 22-kii Farmaajo uu fulin waayey. Qorshahaasi ayaa wax walba ka horreeya, yidhi. Kow, ciidamada gobollada oo dhan in la isku dhafo, isla markaasna dowlad goboleedyada dhammaantood macaa Somaliland oo nabad lagu doonay inaan shir aniga aanu qabto oo aan martigeliyo shirkaasi haddaan ahay Uganda, in la isugu yimaado shir Soomaaliya wadar ogol. Soomaalidu isma aaminsana, maadaama aan is aaminsanayn, yacni ciidamo inaa iska keensatid oo, ma arkaysa, macnihi meeshaa rabtid aad u isticmaashid, annagaa khatar ku galnay hadda ka hor. Axmed Daaci ayaa si qalad aan u weerarnay amarkaagi. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka macnihii in ciidamadooda la isku dhafo iyagoo wadar ogol ah, oo ciidamo shisheeye oo Soomaaliya macnihii markay ka baxayaanba, macnihii Soomaaliya inay leedahay ciidan la isku hadlayn karo, is aaminsan, is ogol, oo macnihii qof keligiisi power coercion aanu samayn karin. Tusaale, haddii ciidamo la keenaayana oo ciidamadan baxaya ciidamo kale la keenaayana, waa in dowlad goboleedyada oo dhan ay raalli ka yihiin. Somaliland waa inay raalli ka tahay, waa sida uu yiri waay Yoweri Museveni. Somaliland waa inay raalli ka tahay, Puntland waa inay raalli ka tahay, Galmudug waa inay raalli ka tahay, Maryland waa inay raalli ka tahay, Hirshabeelle waa inay raalli ka tahay, dowladda federaalkana waa inay raalli ka tahay. Waa ciidanka la keeni doono. Ciidankaasi la keeni doono waa baab. Isla qodobkan Yoweri Museveni Xasan wuxuu ku yidhi waa in ciidamada Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa in la isku dhafaa, ciidan isku jaango-an oo, ma arkayse, macnihii dalka hadhowdii hanan kara haddii lacalla ciidamada shisheeye ay baxaan nafsadooda hanan kara, oo, ma arkayse, macnihii qolo gooni aan lagu dhibaatayn karin. Ilaan Soomaalida mudduu ku jiray qabiil inay tahay wuu og yahay.
Yacnii qolo gaara inta hubkii qaranka loo qaato lagu baabi'in karin waa in la helaa buu yidhi. Taana waxaa lagu suuragelin karaa anaa gogosha dhigaaya, dowlad goboleedyadoo dhan anaa u yeeraaya, Somalilandna nabad ha lagu doono. Markaasi kadib waxaa la isla meel dhigayaa ciidamo Soomaaliyeed sida loo dhisaayo oo isku dhaf ah oo la isku hallayn karo, cid gooni aan lagu dilaynin, oo ma arkaysa awood badan oo dalkan hanan kara haddii ciidamo shisheeye macnihii ay baxaan, macnihii uu ka maarmi karo dalku ciidan shisheeye iyo kaalmo dambe. Sidoo kale iyadoo sidaasi loo heshiiyey, inta laga gaaraya taasna ciidanka imaanaya anaa keensanaya may, ciidanka imaanayana waa inuu ku yimaadaa gogosha wadar ogolka ah, isla markaasna ciidankaasi waa in taliskiisii aan Villa Soomaaliya shaqo ku lahayn, kuwa ajanabiga ah la keeni doono. Waa in taliskiisii African Union sharciyad ay ku shaqeeyaan. Yacni Villa Soomaaliya inay dhahdo siyaasi hebel ha la ii soo xiro, sida uu yiri waa Yoweri Museveni, wixii Baydhabo ka dhacay oo kale lixda gobol markay la dhisaayey in macnihii admista ma arkayse macnihii loo isticmaalay shirkii ADC da, waxyaabahaasi oo kale ma ogolin buu yiri. Marka ciidanka imaanaya haddaan kugu taageerayno, ciidankaasi ciidan Villa Soomaaliya u talinaya maahan uu yidhi, oo cidduu rabo uu ku dili karo. Sidoo kalena waa ciidan ay ka raali yihiin Soomaalida oo dhan. Xasan marka wuxuu rabaa Masar iyo Eritrea io ogolo uu leeyahay inaan meeshaan soo geliyo. Yoweri Musevenina wuxuu diidan yahay Masar uu diidan yahay. Xasanna laaluusha ugu tegey no uu leeyahay. Marka qodob waa kaasi jawaabta Yoweri Museveni, oo weliba wuxuu ku daray dastuurka annagaa ilaalinayna uu yidhi dowladda kumeelgaarka markii Imbagati laga soo kaxeeyey Xamar, annaga ilaa haddaa ku waardeynaa. Sharciga wuxuu qorayuu yidhi heshiiska la heshiiyey, sida uu yidhi waa Yoweri Museveni, waxaa lagu heshiiyey buu yidhi saaxiib maxkamadda dastuuriga Soomaaliya la dhisaayo, dastuur macnihii la dhammaystiraayo, waxaan dhihi lahaa afti iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeyuu yidhi in ciidamo dalka la isku halayn kara loo dhiso Soomaalida. Sidaasaa ballantu tahay, midaasi waa inaad meel marisaa buu yidhi Xasanow. Meelmarintaasna waxaa ku guul daraystay dowladihii ku-meelgaarka ah, waxaa ku guul daraystay adiga oo 2014-kii, 12-kii Sheekh Shariif ka soo bax, ma arkayse macnihii Farmaajo, kulli waa ku guul daraysateen haddaad tihiin Soomaalida. Mar walba waxaad raadisaan in awood gaar ah aad isticmaashaan. Marka taasi haddii macnihii tallaabada hadda aan kuu sheegay aad ku dhaqaaqaysid, waan kugu taageeraynaa. Kow, ciidan isku dhaf ah Soomaalida dowlad goboleedyadoo dhan in laysu keeno, ciidan ay isku darsadaan ay ka raalli yihiin oo dalkan xuduudihiisii bad iyo berri, cir iyo dhul difaaca oo isku jaango-an, taliyaashooda la yaqaano, oo macnihii nidaamka sharciga askarta macnihii aan ku xadgudbaynin, qabiil gaara iyo shakhsi gaara aan weeraraynin, siyaasad ka madax bannaan sida dal walba ciidankiisa lagu yaqaano. Waa qodob. Qodobka labaadna, ciidanka la keeni doono waa inay ogol yihiin Soomaalida, wadar ogol. Markay ogolaadaan markaasi kadib ciidankaasi waa in amarkiisu aanu ka imaanin Villa Soomaaliya, waa in sharciga Midowga Africa ay ku shaqeeyaan, oo ma arkayse macnihii meesha Midowga Africa ay ka raali yihiin bas inay aadi karaan, laakiin meesha Villa Soomaaliya macnihii inta ii aad kaas ii qabano. Yoweri Museveni qodob koobaad saasuu ku jawaabay. Qodobka labaad wuxuu yidhi haddii taasi aadan yeeli karin Xasanow, haddii taasi aadan yeeli karin, adiga iyo Soomaalida ayaan isku kiin fasaxayaa buu yidhi. Adiga iyo Soomaali ayaan isku kiin fasaxayaa. Waana waddadii uu ku lumay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yidhi. Soomaalina maanta la iskuma hadlayn karo iyadoon heshiinin. Hahey, hadhow mas'uul kama nihin wixii dalka ka dhaca, adigaa lagugula xisaabtamaya, annagana indhahan kaa dayaynaa, askarteena way joogaysaa. Qodobka labaad, adiga nafsadaada haddii khatar ay gasho shaqo kuma lihin, mas'uuliyad nagama saarna, caalamka nagulama xisaabtamaayo, nalama weydiinaayo. Waxa weeye haddii talada aan ku siinay aad diiday, Dee madaxtooyada annaga hadda kugu ilaalina. Xaaladda hadday khatar ay gasho, mas-uuliyiinta iyo xarumaha dowladda inaan waardiyeyno waay. Annaga marka, ma arkayse, mandate-ka African Union baan ku shaqaynaynaa, adiguna ma amraysid. Ma arkayse, waa waddo qaldan baa martay. Sidaasi awgeed waxay ku yidhaahdeen, haddii dowladdaada khatar ay gasho, haddii naftaada khatar ay gasho, indhahan kaa dayaynaa. Waa Soomaalida gudaheeda hadday isdilayso. Qodobka aad u fahanaya Yoweri Museveni, yacni haddii Soomaali Soomaali qori uu usoo qaato, tusaale adoo Villa Soomaaliya jooga, haddii macnihii Soomaali kale qoryo ay kuu soo qaataan oo albaabka madaxtooyada ay soo istaagaan oo xabado ay kugu soo ridaan oo madaxtooyada rabaan inay qabsadaan ama adiga ay rabaan inay ku dilaan, annaga baabuurteenna qafilan ma ku gelinayno, madaxtooyadana qof Soomaaliya qori wata ma ka difaacayno, ishaan kaa dayaynaa bay dhaheen. Warka ma ku galay mise kuma gelin? Waa ku eegaynaa bes. Haddii macnihii waddada hadda aa haysid, sida aad rabtid ciidankaad ATMIS in loo saaro, sida aad rabtid Masaarida iyo Eritriyaanka inaad ugu bedelatid oo adiguna amarka aad dhiibtid iyo qartajeexa ciidanka la keeni doonaa in Midowga Africa magacooda lagu keeno iyo UN-ka, laakiin amarkooda inaad adigu yeelatid oo macnihii cidda aad rabtidna aad ku weerartid, cidda aad rabtid aad ku dishid, haddii sidaasi aad ka joogsan weydid, annagu ishaan kaa dayaynaa. Yoweri Museveni labadaasi jawaabood buu siiyey labadii su-aalood Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay iyo laaluushkii. Yoweri wuxuu ku jawaabay sidaan. Marka meeshaasi waxaa ku jira, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ku jira, waa dareemi kartaa. Yoweri Museveni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed saaxiibo waay, weliba meeshaas jaamacaduu ka soo dhigtay. Ayaan dhoweyd waxaan live kugula wadaagay Sheekh Shariif warqaduu u diray Yoweri Museveni, wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma arkayse, Xasan wax kaluu soo wadaa, Masaari iyo balaayuu soo wadaa. Ma arkayse, haddii taangiyadaada xabadda aan karin, macnihi hub burburiyaal buu keensaday meeshaan lagu dhalaaliyo, haddee hadhowdii maxaad iigu sheegi weyda? Hay dhihin Yoweriyow." Waa kan, ma arkayse, Yoweri Museveni warqad Gmail automatic ugu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan ah. Marka Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuud cawada intaasay kala gaareen, intaasaa kala gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu lugaha la galay, si uu yeelo male. Waa kan uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii la iga dili lahaa Soomaaliya, macnihii waa anaa xukumi lahaa. Hadda Xasan saasuu leeyahay. Sheekh Shariifkiina Xamaruu joogaa, cid dili kartaana male. Si kastuu isugu daya, yaa iga dila? Sheekh Shariif isagana hubuu soo urursaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, sheekadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kabaluus buu noqday. Fayrasaa la igu soo furaaya oo isdaba jooga. Xasan Sheekh Maxamuud kabaluus buu noqday, sheekadiisana hadhahadha bay ku soo dhammaatay. Markii Yoweri Museveni iyo isagu shirka uu soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay ganacsato Uganda joogta ayuu shir la galay. Ciddii igu beenin kartaan ha igu beeniso. Live-kan hadda markaan soo gelayay shir buu ku jiray Xasan. Idaacadaha ma idiin sheegeen intaasi maxay ka wada hadlayaan? Hadda inuu ku jiraa suuragala, laakiin markaan soo gelayay live-ka, saacadda fiiri, shir buu kula jiray ganacsatada. Wuxuu leeyahay lacag keena oo lagu xoreeyo Ceeldheer iyo Masagawaa. Lacagta ganacsatada laga qaadayo weli Ceeldheer iyo Masagawaa la xoreynaa weli weli ilaa iyo tuutihii markuu gashanaa ilaa iyo hadda. Xasan wuxuu ku leeyahay Ceeldheer iyo Masagawaa ayaa lagu xoreynayaa, beesa keena. Marka meeshuu tagaba beesuu raadiyaa isaga.